Meherad casri ah oo lagu iibiyo cuntada wadaniga ah ee Soomaaliyeed ayaa laga furay magaalada Jidda ee dalka Sacuudiga. Warkan waxaa soo dirtay wariyaheena Fartuun Dhakhtar.
Magaalada Jidda ee wadanka Sacuudiga laga furay meherad casri ah oo lagu magacaabo Macmacaanka Towfiiq. Towfiiq Maxamed Siidow waa wiil dhalinyaro ah oo kamid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Sacuudiga. Waxa uu hal abuuray meherad ganacsi oo ka duwan meheradaha kale ee jaaliyadda Soomaalida oo aad ka helayso macmacaanka qaybihiisa kala duwan. Kasakow xaafada Kilo Sabca oo ay ku taalo maqaaxida Macmacaanka Towfiiq ayaa haddana dadka kale ee degan xaafadaha kale ee magaalada Jidda waxay u suurageliyeen in dalabaadkooda ay ugu gooyaan guryahooda iyo meheradahooda kale ee ganacsiga.
Magacayga waa Towfiiq Maxamed, waxaan ahay milkiilaha Macmacaanka Towfiiq. Kusoo dhawaada gacmo furan. Waxaan haynaa adeegyadii Soomaalida u baahneed. Waxaan joognaa Kiilo Sabca. Waxaan haynaa bagaash dhammaystiran, cuntooyinkii dhaqankeena haynaa, aroosyadii, xafladaha, dhalashooyinka, intaba waa idin haynaa insha Allah. Bagaash dhammaystiran, adeegyadii daruuriyaadka ahaa waa haynaa. Waxaan haynaa alaabtaan oo dhammaystiran haynaa insha Allah. Kusoo dhawaada gacmo furan, sicir macquula iyo qiimo idin raaligelin doona. Sidoo kale waxaan samayn doonaa delivery aan samayn doonaa ama tawsiil. Jidda meeshaa ka joogtana insha Allah lagu soo hagaajin doonaa. Gacan furan kusoo dhawaada. Waxaa kaloo la jooga soo dhaweynta, waxaa qaabilsan Cali.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay gacan furan kusoo dhawaada Macmacaanka Tawfiiq. Waxaan leenahay wax walba haynaa talabaad ah. Kusoo dhawaada, waxaan leeyahay gacan furan, gacan furan. Anigoo ah Cali Maxamed.
Waxaan joognaa Macmacaanka Towfiiq oo loogu talagalay reer Kiilo Sabca iyo Soomaali weyn oo dhan inay ka helaan waxyaabo badan ay u baahan yihiin, sida sambuusiga aad ka aragtaan meeshaan, bajiyaha, boqomriga, hadduu Alla ku leeyahay, ukunta fuusan, casiiraadkii oo dhan. Xagga aroosyada dalabaadka oo dhanna waa dalban kartaan. Waxaad ka arki doontaan kolleyba shaashada idinkugu qorantay hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waana aad iyo aad meel loogu dirsaday oo aad u macaan. Soo dhawayntana waxaa idinkugu diyaara Cali Qaando iyo Towfiiq iyo annagoo meesha reer Kiilo Sabca oo dhan waxaan diyaar u nahay dukaanka inaan soo dhaweyno oo aan maaragtay customer fiican aan noqono.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Macmacaanka Towfiiq. Wax kasta laga helaa: sambuuso, baajiyo, xawlo, casiiraad, أي حاجة u baahatiin موجودة. Kiilo Sabca.
Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan joognaa Macmacaanka Towfiiq oo ku yaala Kubri Cumaal, Kiilo Sabca, Nadaara gadaashiisa, macnaha kasoo horjeedka Nadaara. Waa meel aan u baahnayn, maasha Allah tabaaraka Allah. Soomaali weyn waxaan leenahay safariyaa jiro, waa lagu cuni karaa, waa la fariisi karaa, safari waa la qaadan karaa. Macmacaanka Towfiiq hala soo dhawaado, gacmo furna nigu soo dhaweynaynaa. Waxaa jooga Cali Khaanda, waxaa jooga Towfiiq. Reer Soomaali weyn meel kastoo joogaan bulshada Soomaaliya waxaan leenahay kusoo dhawaada Macmacaanka Towfiiq.
Si kastaba ha ahaatee, furitaanka maqaaxida Macmacaanka Towfiiq waxa ay tusaale ku dayasho mudan u tahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Jidda ee wadanka Sacuudi Carabiya. Fartuun Dhakhtar, Telefishinka Caalamiga Kalsan, magaalada Jidda.